Mar kasta iyo habeen kasta oo aad dhafarto, waxaad weyn kartaa barakada. Nin caalim ah oo muslim ahaa ayaa waxa u yimi nin gaal ah. Markaas waxa uu yidhi, "Niyahow, haddii aad islaam tihiin, waxaad aaminsan tihiin wax baraka la yidhaah, aniguna ma aaminsaniye, barakada aad sheegtaani waa maxay?" Ninkii caalimka ahaa isma dhibin ee waxa uu ku yidhi, "Hal ayaan kuu sheegayaa, meel dhowna waan kaa tusayaa. Marka aad magaalada dhex socoto, eyda aad arkayso iyo ariga aad aragto yaa badan?" Markaas waxa uu yidhi, "Waxaa badan ariga." Waxa uu yidhi markaa, "Yaa dhalmo badan labadooda? Marka ay dhalayaan yaa dhalmo badan?" Markaasuu yidhi, "Waxaa dhalmo badan eyda, maxaa yeelay eydu waxa ay dhalaan halkii mar wax ka badan afar, shan, lix ilaa toddoba, wax saasay dhalaan. Ariguna waxa uu dhalaa hal, laba, ugu badnaan saddex ayuu dhalaa." Ninkii marka waxa uu yidhi, "Eyda ayaa maaragtaa ku badan dhanka dhalmada." Markaas waxa uu yidhi ninkii caalimka ahaa, "Munaasabadaha iyo xafladaha marka la rabo in hilib iyo wax laga sameeyo, kumaa la isticmaalaa oo la qashaa?" Markaasuu waxa uu yidhi, "Ariga ayaa la isticmaalaa oo birtu ay ku badan tahay." Waxa uu yidhi, "Sababta arigu uu uga tiro badan yahay ayaa ah barakada aad maaragta weysan tahay waxa ay tahay." Markaasuu ninkii waxa uu yidhi, "Waan fahmay intaase, bal ii sheeg sababta arigu uu uga barako badan yahay eeyaha." Ninka caalimka ah waxa uu yidhi markaa, "Sababtu waxa weeye, barakadu waxa ay soo degtaa habeenka xilligiisa dambe ayay soo degtaa." Waa sababta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu u ammaanay uguna duceeyey kalahaadda iyo in irsaaqada waqti hore la raadsado. Haddaba waxa uu yidhi, arigu fiid hore ayuu soo xaroodaa oo u nastaa, habeenkii oo dhan waa uu maaragta seexdaa, subaxii marka la gaarana waa uu iska dareeraa. Balse eydu habeenkii oo dhan bay mirataa oo ay qayliyaan, oo xaafadaha xataa dadku waxa macquula inay ka hoyan waayaan. Markii la gaaro xilligii barakadu ay soo degi lahaydna waa ay ka seexdaan. Sidaa ayay barakadii ku seegtaa. Haddaba barakada dhame laguu sheegayaahi waa intaa. Waxaan uga socdaa meele, barakadu haddii aad rabto inaad barako iyo wanaag iyo maaragtay aad heshid, khayr aad rabto, waxaad raacaysaa waddadii Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam iyo habkii uu noo ammaanay. Badanaa aad dhafar badan samayso oo habeenkii aad soo jeedo, salaada subxigu inay ku dhaafto ayaa badanaa dhacda. Si ayna taasi u dhicin, waxaan kugula talinayaa, dhafraayow, qofkaan dhafraayow, gabar iyo wiil kaa rabta ahaaw, waxaan kugula talinayaa fiid hore iska seexo, saq dhexe soo kac, salaatuleylkaada tuko, subaxiina salaad subxiga masaajidka waqtigeeda ku ilaali. Waa sida keliya aad barakada ku haleeli karto. Haddii inta aad seegto, waxaad la mid tahay eygii barakada waayey. Subax horena shaqadaada iyo irsaaqadaada ukalah. Haddaad wax baranayso, iyaduna waxay ka mid tahay laftigeeda irsaaqadee ukalah. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka fahantay. Mahadsanid, soo dhawow.